Maamulka gobolka Togdheer, taliyaha qaybta booliska iyo saraakiisha ciidamada booliska ayaa kormeer indhaindhayn ah iyo u kurgelidda habsami u socodka qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyaha oo si rasmi ah uga bilaabmatay gobolka Togdheer ku soo maray goobaha ay ka socoto hawshu. Dadweynaha magaalada Burco ayaa safaf ugu jiray qaadashada kaadhka. Goobaha ay mareen mas-uuliyiintan ayaa dhammaan ay hawshu uga socotay si wanaagsan, walow ay dadka qaar ka cabanayeen goobaha oo gacantu culus tahay. Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo oo iska diiwaan geliyey guriga cuqaasha ee Togdheer ayaa dadweynaha ugu baaqay inay qaataan intii aan qaadan ama qaangaadhin wakhtigii hore ee hadda da'da iyo wakhtigu u saamaxday inay qaataan.
Dhammaantiin waxaan marka hore Ilaahayba mahadle, mar labaadka waxaan u mahadcelinayaa dadka runtii isdiiwaan gelinaya inay si hagarla'aana isu diiwaangeliyaan. Macnaheeduna maaha in xildhibaan la soo saaro, laakiin waxaa ku xiran masiirkeenna gobol ahaan iyo degme ahaan, population ahaan baa lagu xisaabtamayaa, mustaqbalka waxbaa lagu qaybsanayaa degmada intay iska diiwaan gelisay.
Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer, Gaashaanla Dhexe Cali Maxamed Faarax, ayaa sheegay in guud ahaan xaaladda amni ee goobaha kaadharku ay sugan tahay.
Maantana meel walba waannu waraysannay. Ammaanka Ilaahay baa mahadleh, waa inoo sugan yahay. Hawshuna waxay u socotaa si wanaagsan. Waxaanan ciidanka buliiska ee goobaha ka howlgelaya iyo kuwa kormeeraya xadadka joogaba aan muxuuha ku dardaarayaa inay ilaaliyaan ammaanka iyo nabadgelyada iyo deganaanshaha qaranka Somaliland ay u xil saaran yihiin.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa ka warbixiyey hanaanka shaqo ee ay ku bilaabmatay qaadashadu kaadhka diiwaangelinta magaalada Burco.
Waxaa si habsamiya uga bilaabantay gobolka Togdheer diiwaangelintii codbixiyayaasha. Waxaa iminka la gelayaa 40 casho saddex qaybood oo kale ah: qofkii qaangaadhay, qofkii aan hore u qaadan, qofkii markii hore sameeyey inta laba jeer uu galay ay ka gubatay oo dub loogu waxaynayo ayaa maanta gelaya. Waxaan u dardaarmaya dadka dadweynaha reer Burco saddexdaa qaybood wixii aan ka hayn inaana gelin. Dhammaan dadweynaha reer Burco inay mataqaana u diyaargaroobaan diiwaangelinta taa 4ta casho ah iyo taa 14ka cashee dambe socon doontaba.
Gudoomiyaha oo aanu wax ka weydiinay deegaanada miyiga ah ee gobolka Togdheer sida ay uga bilaabmatay ayaa ka xog waramay inay si wacan uga bilaabmatay.
Haween diiwaangelintu deegaanadii kale 141 goobood ba ay diiwaangelintu Burco ka bilaabantay gobolka Togdheer. 93 waa debadda, 48na waxa weeyaan gudaha. 93kii debadda waxay uga meel aan la geynin sanduuqa ma jirto, meel aanay saaka ka furminna ma jirto. 93kaa goobood ee ilaa xadka ku taxan ilaa iyo mataqaana marka Suriiqa Sax laga bilaabo, halkana Yirowe laga bilaabo, waxa weeye saasay u soconaysaa. Wax ciladoo iminka dee nagu yima jirto, dad yaraan baa jirta oo dadka haddaa guuray oo ayna xadka la doonaya inay yimaadaan oo la keeno.
Muddo 4 maalmood ah oo ay ka soconayso gobolka Togdheer diiwaangelintu ayaa dadweynaha gobolka looga baahan yahay qaadashada kaadhka. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.